Waxaan taagannahay webiga bartankiisa. Doontan oo ah saddexdii doomood oo hay-adda DRC sanad ka hor ay ku wareejisay hay-adda wasaaradda gargaarka, waagaasna ka qayb qaatay gurmadkii loo sameynayay dadkii fatahaaddu ay ku dhufatay. Falilah alxamdu, hay-addii waxay diyaar u tahay mar labaad inay howlgeliso doomankii iyo wasaaraddii gargaarka. Annagoo maamulkiina aan goobjoog ka nahay, waxaan taagannahay webiga bartankiisii. Doontaani waa doontii saddexdii doomood mid ka mid ah ayaan galabta Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku soo dayno webiga, ayadoo ujeedku yahay dadka waqooyiga Beledweyne ilaa iyo Kabxanley, Deefow, Qooqane, Bacaad iyo wixii xaggaa ka soo xiga dadka ku dhibaataysan in wixii gargaara ama loogu geeyo ama gargaar loogu fidiyo. Biyahani waa biyo aan wixii la arki jiray aan la mid ahayn oo zaa'id ah oo ka badan. Waa kuwii aan filaynay oon muddo dhowr bilood ka hor loo degay sidii loo yarayn lahaa khasaarahooda. Hay'adaha samafalka, maamulka iyo hay'adda gargaarkuba ay u diyaar garoobeen. Falilah alxamdu, biyihii xooggoodii annaga waxayna soo gaareen xalay toole. Dadka magaalada Beledweyne gudihiisa aad baa loo diyaariyey, waa la mobilizer gareeyey hay'adaha samafalka iyo maamulka. Waxaa Ilaahay nagu guulay inaan dadka intooda badan 90% aan magaalada ka saarna xaafadaheeda. Meelihii loogu talagalayna dadka ay hadeertaan si nabada ku tageen. Inta harta dadkanina waxaan rajaynaa Rabbiga subxaana wa tacaala inuu nagu guuleeyo inaan ka saarno biyaha, annagoo kaalmaysanayna hay'adaha ee samafalka iyo maamulka iyo dadka kale ee insha Allahu arrintaas inay garab ka geystaan aan rabno. Markaan u soo noqdo doontan oon hadda galabta ku soo fasaxnay biyaha magaalada, biyaha webiga, waxay ka shaqayn doontaa Buunda Liiqliqato ilaa iyo Kabxanley. Dadka labada dhan ku dhibaataysan oo u baahan gargaar ayaan maarata insha Allah ugu talagalnay. Dooman kale oo saddexana insha Allah ayaguna way ku jiraan. Marka doontan waxaan rabnaa dhammaan hay'adaha samafalka iyo inta maaragtay u saaxiibka inay dadka wax taraan oo ka damqanaya dhibaatada dhacday. Doontii waa tanaa, in dadka wax lagu gaarsiiyo ayaan maarata ugu baaqaynaa, ayaan u soo jeedinaynaa hay'adaha samafalka dhammaantood, hadday tahay cunto, hadday tahay daawo, sidii ambalaaskii, sidii mataqaanaa baabuurkii, si kasta oo doontaan in dadku isticmaalaan oo baahidooda lagu daboolo la rabo ayay diyaar u tahay. Waxaan mar labaad rabaa inaan uga mahad celiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, marka xigta hay'adda DRC oo waqti badan gelisay in la xafido ama maaragtay la isticmaalo doomankan, iyo hay'adda gargaarka oo shaqaalaheedii heegan u yihiin inay dadkaas ugu gargaaraan. Waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan dhibaatada ka soo gaartay dabayshan iyo roobabkan Ilaahay ha u boogadhayo. Idinkuna insha Allahu istacaawuna, wax isku tara, wixii aad iskari kartaan maaragtay sidii lagu dhibaatada lagu yarayn lahaa ayaan kula dardaarmayaa, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan ama reer Beledweyne. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad aragtaan biyihii waana soo gaareen. Ha la qaato dardaaranka ama hay'adaha samafalka ama dadka u saaxiibka ah barnaamijyadan oo waxaan ka soo shaqayn jiray iyo maamulka, ciidamada amniga, booliiska iyo hay'adaha kaloo amniga. Waxaan leenahay dadka u baxay bannaanka ama dadku meelay ku baxeen, idinkuna kaalinkiina ka qaata sidii amniga looga shaqayn lahay. Doontan waxay ka mid tahay doomankii saddexda ahaa ee wasaaradda gargaarku ay muddo sanad iyo ka badan gacanta ku haysay, ayagoo markii hore hay'adda DRC ay wasaaradda ku wareejisay. Marka hore hay'addan waa uga mahad celinaynaa siday u xafideen ama ugu dadaaleen. Hay'adda keentay DRC na sidoo kale. Annaguna waxaan meesha u taagannahay inaan maanta ku sii dayno webiga si ay uga qayb qaadato gargaarka la gaarsiinaya dadka u tabaalaysan ee waqooyiga magaalada Beledweyne ee ku go'doonsan. Hay'adaha samafalkana waxaan leenahay idinkoo mahadsan haddii aad laga bilaabo Beledweyne ilaa iyo Kabxanley, Deefow ilaa iyo Qooqane, Bacaad iyo dhulka u dhexeeya aad wax gaarsiinaysaan, daawo, raashin iyo wax kasta oo aad dadkaas la gaaraysaan, doontii waa diyaar. Ilaahay baana mahadda iskale. Mahadda labaadna waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda gargaarka oo maanta nagu wareejisay, noona suurtagelisay inaan webiga ku sii dayno, iyo hay'adda DRC oo marka hore doomankan maamulka iyo ku wareejisay hay'adda. Haddaba waxaan leeyahay Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Dadka doontan mas'uuliyaddeeda la saarayna iyaga laftirkoodu waa qayb uga soo aaday sidii dadka dhiban wax loo gaarsiin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo.
Danaynaysa inay dadkaas wax gaarsiiso iyo cid kasta oo meesha aan taagannahay ilaa inta aan tilmaannay waqooyiga magaalada Beledweyne ku dhiban, ha soo waceen qolyaha loogu talagalay inay nambarka loogu talagalay in doonta laga soo waco iyo wasaaradda gargaarka iyo maamulka.